Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama uu kambeyn la galay, hadalkii Muuse Suudi Yalaxow ee waxay ku noqotay kambeynkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaato u geysto. Xildhibaanadii ugu fara badnaa waa ka kala tageen, waxayna usii socdaan guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta kale. Senatarkan wuxuu senatar kale ku weeraraa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aryaxaa loo xisaabtamay magaalada Muqdisho unukaale. Ummadana waxay taagan tahay, war haddii magaalada Muqdisho la wadahaan waayo, dowladdanimada laga sheekeyna waa stee? Haddii senatarkaba taagan yahay inuu meeshii lagula xisaabtami lahaa aqalka sare madaxweynehaan loola xisaabtami lahay uu taagan mana la xisaabtami karo, dalkan makula taamaga qof doorasho qof iyo cod inay ka dhici karto? Beesha caalankana way aragtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsho wado, balse waxay ku dhawaaqday doorasho dadban in dalka aado. Safarku Farmaajo ku yimaadaana inuu dalka doorasho dadban galay. Sheekh Shariifna dal iyo dibadba meel alle meeshii dhaqaalaha oo Soomaaliya ka siinaysa wuu soo dhuujiyey, wuxuuna dalka ku amray in doorasho raalli lagu yahay oo doorashadii dadbaneed ee ummadda isku dooranaysay intii laga gaari doono dalka inuu nabad kusoo dabaalo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ayay oo Muuse Suudi ka sheegay aqalka sare ayayba noqotay inuu kambeynkiisa dhibaato u geysto. Bal doorashada si fiican, doodan si fiican u dhegeyso.
Adkayso, maxaad la barbar la boodboodaysaa ee weliba lagu qaban laaya? Mama naqaano anaku waxaad ka sheekeynaysid. Waxa weeyaan magaalada Muqdisho oo weliba Muuqdilo la yidhaaho, haddii caasimadeeda la isku qabsado, ummadda Soomaaliyeed baa u tashanaysa, waana laga qaadaya simbal. Marka adiga goof ha kuu noqoto, guri ha kuu noqoto, aday kuu taallaa. Marka waa kuu soo dhigay ninka la yidhaaha boqoradayga, waa kuu soo dhigay inaad anigu weliba dhamaysanin.
Isii marka aniga isii.
Ah, ay in yar aan qaata, in yar hal mar waan ku siinaya Faisi. Soo dhawaada inaadeer, cadaalad baan idiin haynaa, namana kala xigtaan. 5ta daqiiqo un baad nagu kala xigtaan, 5 daqiiqo iyo idinka. Waayahay, gabadha Faa'iiso markay aad bay aniga ii maagtaa, haddaba way iga adagtay, haddayn iga adkayn imay maagteen. Waaya, soo dhawaada kulligiin. Waxaa iga adag qof kasta oo Soomaaliya oo cadaalad doonaya, laakiin waxaan ku qancinayaa cadaalad, laakiin kuma qancin karo cadaalad darro. 5 daqiiqaan idin hayaa. Halkan musharaxiin baa saaran, halkaasaan ka hadlaynay. Yaa u bedelay in qabiil la keeno meesha? Faa'iisa. Qoriga dabka yaa ku sitay gacanta? Faa'iisa. Yaa gurmadka dirsaday? Faa'iisa. Yaa dhib badan? Faa'iisa. Waayahay, bal Faa'iisa, adigiyo 5 daqiiqo. Waa geesigan adaa soo adaa isagana dalbadaan umalaya, waa siin doonaa. Waay, soo dhawaada kulligiin. Shaashadan inoo garaaca dadka hoos joogow. In adeer qolku caawa xaasidnimo badan baa laga dareemayaa, laba qabiil baa isku dhex qabsaday. In adeer shaashada inoo garaaca. Markii aan iska hadli jirnay baa la qaataybe. Waayahay, Xaashim uu 5 daqiiqo bal sii gabadhaas inkasta way dhib badan tahay.
Commentigan ka xidhayaa, commentiga markaasi garaacayaan.
Maya, ka xidhi, iska daa inaadeer. Sii daa, sii daa Faa'isa iyo adigiyo 5 daqiiqo.
War annagu dowlad Soomaaliyeed baan ka hadlayna, laakiin dad cuuqdadaysan ee qabiil ka buuxo. Waryaha, adinku caqliga aad leedihin oo kalaa leen nagama aqli banidee. Waxaan rabtaa inaad magac Soomaaliyeed ku hadashid, qabiilna hoosta ku wadatid. Qabiilkiibaa hadda kula baranna. Aryaa waa rara, maxaa rari kartaa? Nayaa dhulkan Irir Samaala iskale. Anaa runta kuu sheegaya, maanaad iga cod badan tahay. Naag Irir Samaalaan ahaye, sab iyo Samaalaan nahay. Nimankaan Raxweyne ujeedid naanay la dhashee. Runta laguu sheegaa, indhaha fur, labada indhood furnaya, fur. Qabiil haddaa istaagtay, qabiilkan kuula istaagayna. Anugu qaraf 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 iyo maamul waqooyi bari wax iga quseeya male. Aniga dowladnimaan ka hadlaynay, qabiil baa halkaa la soo fadhiisateen, jilbaha usoo qaadatay, sidii baan inla qaadanaynaa. Marka wax aad Soomaaliya ka tahay ma jirto, annaga runta kuu sheegayna. Wiilka Isaaqana warka kuu dhameeyey. Wax aa ka tahay iyo cid aa ku tashanaysid ma jirto. Awalba Soomaali weyna codka insii jirtay, Soomaalina waa in baratay cuqdada in ku jirta, qabiilka in ku jira, xaasinimada in ku jirta, calooshiinaa bugta, bukaankiina annaguna waa in la qaadanay. Bal ciddaa wax ka qaban kartaan. Muqdishaa ka hadlaysaa iyo Hawiye heer haddaa waxa gaarteen luuqadii Hawiye aad nagu caysaan, cuqdada inka buuxnaa Galmuudka dee maxaa usoo farfarfarq leedahay? Aniga inta iga soo gasha waa ay siinaysaa Galmuudka. Qabiil istaaga, ciddaa ka awood badantiin aan aragnay. Niyaa Muqdisho niman Mudulood la yidhaahdaa le Mudulood. Aryaa wuxuu ka soo jeedaa Xasan, wuxuu ka soo jeedaa yuuya soo nin Mudulooda maaha Xasan yuuya. Yaad u malaysa Xasan? Xasan waxaa u malaysay gedo kale inuu ka socdo. Xasan waa nin Mudulooda. Indhahaaga fur, labada indhood fur. Muqdisho asagaa leh, asagaa iskale. Caasimada iyo Muqdisho kala saara, goofka awoogiisaa leh. Dowladdan asagaa ku sadaqeeyey. Ma leeda dulqaadka uu Xasan ku hayo Soomaali? Ma lihid, ma haysatid. Hal waxaad isku hay weysa Harti, asaguna Soomaali weyn jareer iyo jileecu isku hayaa. Ma leeda halkaan uun baafaa la soo fadhiisanaysaa.
Waryaa, tuuladaada joog, cid aad amri kartidna ma leh, cid aad wax u qaban kartidna ma leh. Waddankan Soomaaliya dowlad baa ka dhisan, dowladdiina wayna jihaysay. Cod iyo qof baa naloo jiheeyey, cod iyo qof ma la waaye. Ina adeer anugu waxaan leeyahay webiyo waa noolaa karaa. Maantoo dhan inaan ka sheekaysa halka intaad iska soo fadhiisato, Hawiyaa is cunaay, Hawiyaa islaqaay, maxaa kaa quseeya? Hawiye maba taagnaa, laba nin oo hiraabaa ka sheekaynaysaa oo la eg ama Majeerteen ama Harti la eg baad maantoo dhan nooga sheekaynaysaa annaga oo wada dhasho isku oodaa baad ka sheekaynaysaa, wax kale kala hadli kartid. Hawiye isma cuni doono, ha filinin inaan is cunno. Qabyaaladiina waana barteen, nagamana bixi kartaan, boorsooyinkan ku wadanaa. Adeer, annaga hana kala xulxulan, Hawargidilaalkan taagan, hebelaa taagan, waxaana taagana Irir Samaale. Maaday kula dhasheen nimankaa Direed? Anay ila dhasheen, anay walaalka yihiin, anay garabkayga yihiin, codna kuma sii doonaan. Ha filin cududadan iyo cadownimadan kaa buuxda iyo xaasidnimadan kaa buuxda inay ku siiyaan. Isaaq adigu kaa maqan yahay, anay igama maqna, codna kuma sii doono. Waana ku aragna cuqdada kugu jirta, indhaheenna waa furnay, laba indhood awal naga xirneed waaba furnay. Dadkan Soomaalima nagula dhex noolaayeen, dadkan qabiilku ka buuxo Soomaalima nagula dhex noolaayeen, dadkan xaasidnimadu ka buuxo Soomaalima nagula dhex noolaayeen. Dowlad Soomaaliyeed baa laga hadlaya, Hawiye dhakab soo siinaya digirtii ay guryahooda ku karsanayaan bay annaga halkaas nagu caynayaan. War akhlaaqdiina saad u wanaajisaan baan anagu u wanaajinayna, saad u xumaysaan aan u xumaynayna. Waxay nagaba tari kartaa afkaan unba kasoo tariq leedahay. Bastoolo dhul Hawiye kuma soo tuuri kartid, hal bastoolad kuma soo tuuri karta. Anaa runta kuu sheegaaye. Weliba Irir Samaale dhul uu leeyahay one day ma qabsan kartid, one day. Maya, qabiilka aa keenteen baan ila keenaynaa. Carar waa kaasi Burcasaa u taabo, carar waa kaasi dhul Isaaq taabo, carar dhul Hawiye taabo. Yaad wax ka qaadi kartaan waryaada? Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysa. Waxaad rabtaa dhulkii awowga inay igu xukuntid adoo shalay yimid. Magacaan Daaroodka aa sheegaysid kor u dhig, abtiriskiisa keen, ilaa Irir Samaale aanu joogaaye keen. Ma dhulka awowgay rabtaa inay igu xukuntid? Adeer, dulqaadkii awooyaashan lahayn maanta ma joogaan. Haddaad qabiil fuulaysaana fuula, xataa dowladnimo Soomaali rabtiinna dowladaasaa waddanka hogaaminaysa, afarta geesna waa uga jirteen. Haddaad qabiil furtaanna awoodda aad leedihin keensada. Etoobiyaana keensanaysaa, annaguna Turki baan in keensanaynaa, halna inkama reebayno. Saxan saxan ku gusaasiyaan ku gud. Wanaag adinkaa diiday, walaaltinimo adinkaa diiday, Soomaalinimo adinkaa diiday. Waxaad rabtaa inaad adiga intaan ku xukumi ada i xukuntid. Haatay kaa tahay, aduu soo hal naga harin, haatay inka tahay. Waxartiin fuula, qabiil walba fuula, annaguna qabiil baan fuulaynaa. Waxna ay ka dhex aryaa lixdan baa haysataa, yaa u haysataa, yaa u haysataa nimankaa fadhiya dhulka yay yihiin.
Gal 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 haddaba. Muud gal walaal. Waaya.
War horta ii saara aniga. War ma hadlin maanta dhana, ii saar.
Hayaan hadla anigu
War ii saar nin weyne, ii saar horta.
Jamaya.
Gadaal u dhig nimanka. Ii saar ina.
Waan kuu
Galmuudka niyahow, daqiiqada ii saarane galmuudka. Horta waxaan la yaabay gabadhani iyadaana qabiilka wada, iyadii baana cabaadaysa. Waxa Hawiye Daarood la dhaho iyadaa halkaa keentay, iyadii baana ooyeysa. Maalin dhaweed xataa waxaan ku idhi, naa dadku waa xulufaysiyo kala reeb qabiilooyinkan iyo balaayadan isku raraysidoo maamulla ka hadal diiday. Hawiyaan saarnahay hawi, haddaba Hawiyahaanu kaa gubaynaa. Naya, markaadna leedahay Kismaayo ilaa waxaan deganahay Gaalkacyo, xaggaa degantaa? Been leeyahay naabadda namada Kismaayo Gaalkacyo degan. Naa Gaalkacyo xaafad barax la dhahaa iska degtaa. Naya, anagaa ku xayeysiinay, haddana anaga xaar kaa dhigayna, waxaad ahayd baanu kaa dhigaynaa. Naya, maadaa Gaalkacyo degan? Xaafad yara oo barax layla dhaho aadan tilaabo ka soo qaadi karin baa degantaa. Kow, xaggaad Kismaayo ka degtaa? Aan ku weydiiye, namada Kismaayo degaa? Irir Samaale Isaaq baa waxaan samaynaynaa. Isaaqaad sheegaysid xambaarsanaya qayd shan waara ku qaado. Isaaq sasankaan shala kabaha ka gooyay maa ma Isaaq kalaa? Isaaqa nool xaguu kuu joogaa? Xaguu kuu joogaa? Naya, nimankaan islahaa Soomaali ku soo celi, miyaabad qabiil u xambaarsatay? Yaa ma qabiil baad u xambaarsatay? Xambaarsa haddaba, annaga isku kaa gubaynay. Irir Samaalaa lay dhahaa, Irir Samaala laguma dhaha, Urur Samaala dhaha. Raxa weyn aniga ila dhalatay, kulama dhalan, cidna kulama dhalan, Hawiyaa tahay, aamin. Nimanka Irir Samaalo ma jeerteen la siman ku tee. Naya, xaggad ururuskan oo dhan inta isugu keentay aad jifi Daarood ka degay oo Kablalax ka degay oo Harti ka degay baa waxaad leedahay way la simantaha. See ula simantaha? Yaa naya, waxna waa dhalasho, waxna waa ururaysi. Ururaysi baad wadaa, ururaysina Soomaali cidna ugama hormar. Reerka ugu liitaa taa Soomaali. Annaga hadda ku dhahayna, annaga hadda ku dhahayna, waxaanu kaala xishoonayna waad naya 24 saacana afkayaanu kaa ilaalinaa. Naa ka joog faysay, naa ka joog. Maya, Daarood, Daarood, Daarood baad dhegta ka maqashay. Daarood haddaba waa qabiilka ballaaran oo saddexda afarta dowladood leh, Oo Jubbaland dega, oo Puntland dega, oo waqooyi bari dega, oo meel walba dega, ilaa iyo kaliilka Soomaalida, ilaa iyo Kenya degan wey Daaroodku. Aan kaa dhaadhiciyey, Hawiyuuna la egyaho, Hawiye iyo Daarood iyo Dir baa la yidhi dadka. Haye, xaggaad u xambaarsatay ummaddii inta kale? Iska dhigo adoo Hawiya ila hadal. Walaalkay Irir Samaale, walaalkay Irir Samaale, walaalkay Irir Samaale, walaalkaa Urur Samaale wax jira ma aha. Annaga hadda kuu sheegaynay wax jira maaha. Shalay annagaa kabaha ka jarnay, berrina annagaa kabaha ka jarayna. Adaa soo haray iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadday ahaan weydo magaalo madaxa Soomaali u dhan tahay, shalay markaad isqalanaysay Daarood baa ku yimid. Maya, abaal ma lihid. Muxuu kuugu imaan waaya ururkii irirkaad sheegaysa? Muxuu kuugu imaan waayey? Xagguu joogay? Maatadaadu naayaa doonyaha saaran oo qaxootiga ah ayuu dhihi jiray, yaan laga dejin doontii hore loo sii saaro, qadaadweynta buu dhihi jiray. Daaroodkuna intay gacmo u fidiyaan baa barwaaqada Puntland lagu soo dhaweyn jiray. Haye naya, muxuu wax kuugu qaban waaya maalintaas? Maya, haddaad qabiil fuushid, qabiilka Soomaali ugu liita waa adiga. Anaa hadda kuu sheegaye, qabiil dambe ha ka hadlini, Soomaalinimo ka hadal. Madaxda halkaa laga sheekaynaya, waryaa la dooranaya, doorasha ma dhici karta, intaasaa laga hadlayay. Aniga ha Irar Samaale Hawiyaanahay, cambuulaa laygu cay. Maya, maya, ma kuu sheegaa, doqon baaba tahay adigu horta. Doqon inaad tahayna waxaa kuu caddaynaysaa reerkaagaad godob badan gelinaysaa. Dad aysan godob ka dhaxayn baabaad godob ka gelinaysaa. Doqon baa tahay, miidyaha inay kaa qabtaan baa roon. Madax ma kuu sheegaa, Daarood mar dambe ma kala guri kartid. Daarood adiga iyo Irir Samaalaha iyo balaayadaad xambaarsatay waana ka tira badan yahay, waana ka xoog badan yahay. Bud buuna la dulmaraya, bud buu kula dulmaraya. Anaya Daarood dambe afkaaga uraya ha kusoo qaadinaya. Annaga runta kuu sheegaynay. Waa maxay Daaroodkanaad ku waalatay? Waa maxay Daaroodkanaad ku sastay? Waa maxay qabiilkanaad ku sastay? Waa maxay xanuunka ku haya? Gabadhaa halkaasaan fadhiya 2 saacadood, waanu ka horwareegaynay. Hawiye, Daarood, Daarood, Daarood bay ku haysa. Nadaari kugu duntay, maxaad haysataa? Adigaba gaajo u dhimanaye, adigaba afar laasac isbiraynaye, adigaba ilmahaagii gubaye, adigaba caruurahaagii iyo islaamahaagi inta dabka shida gubaye. Namadaad Hawiye Daarood midna ka hadli karaa? Na Soomaalinimaynu u hadlayn, maxaa Daaroodkii Hawiya ugu waalatay? Naayaa, waxaan kuu sheegaa, ka fogow Daarood, ka fogow naayaa qabiilka. Doqon baa tahay. Hawiye hadday kuogu way kaa qaban lahaayeen miidiyahe. Nacas yahay dhimane.
Boqorada igu xir, aniga igu xir qamaamo.
War way iga dhamaa.
Waa qaado gal.
Aa, gabadha laba naagood ay kula hadleen habrahan sawirada meesha soo dhooftay.
Ha qaado 5 daqiiqo. Haashim, waa 5 daqiiqo sii gabadha.
Hal qofaa lagula hadlaa, qofta hal qofaa loogu jawaabay.
Raggaan u gudbaynaa. Iisa
Naa habaryaa
aa muurka gal, Balqisay, muurka.
Horta ma geli karto habar waalan.
Gal. Naa muudka gal,
Balqisay, muur gal de, waa lagu soconaya inaad.
muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa muudka gala de walaalayaal.
Balqisay, muur gal. Ha Balqisay, waa lagu soconaya inaad muur gal de, waa waa la isku soconaya.
Waa lagu soconaya markaa dadka caynaysa adigu maxaa taha? Maa muudka gal baa qisadaada ma aqaan. Fiiri. Ee muudka gal de horta adiga maxaa ka qasaa horta?
Balqisay, muur gal.
Soo bilaabo, ha hadli ilaa lagu soo bilaabo.
TikTok may ku cusubtahay iyada. Fiiri. Horta gabar gabar waa u jawaabtaa, laakiin ma arag islaamo badan intay meel soo fadhiistaan Faaisay, Faaisay ku haya. Faaisa waa hal gabar, hal gabar haddii u jawaabto ma iska aamusa adigu hadda caqli leedahay. Naayaa, irirku waa jiraa, Daaroodkuna waa jira, waa qabiil loo dhashay. Qabiil loo dhashayna maxay ahayd, qofna qofka kale kama reebi karo. Maxaa tahay adiga shalay adigoo subankii lagaa jaro oo Isaaq subankii kaa jaree oo maxay tahay Majeerteen ku iibsanayaa lagu xoreeyey oo dal xoreeye ku xoreeyey. Markaasaa maanta daaraan Daarood sawirta meesha laga qaniina ma taqaano, sawirtu meesha laga qaniina ma taqaano. Shalay markuu Xasan Sheekh soo xoreeyey, maalina maxay tahay lagu ceyrsanayey, maxay tahay waa harti, maalina lagu ceyrsanayey maxay tahay dhulkaagii maxay tahay la geliyey disputed area la geliyey. Naya, intaas Faa'isa waxay u heli jirtay dadkan masaakiinta maxaa loo leynaya? Annagoo irra baana ogolayn maanta in maxay tahay Dhulbaanta la laayo baana ogolayn, maxay tahay oo ku hiilinay. Markaasaa maanta Daarood, Daarood yuu yahay, Daarood isma yaqaana saaxiib, Hawiyana isma yaqaana. Qabyaaladuna waa waxun, anu qabyaalada waa nibca wallahi. Abrahaas waxa isoo geliyey, waxa meesha isoo geliyey inaan qabyaalad ka hadlo, edab daraday ku hadlaayaan. Ma Daarooda is yaqaana? Maxay tahay Axmed Madoobe iyo maxay ahayd ii sheeg iyo Deni shalayay ku dheganaayeen. Waxay ku dheganaayeen Farmaajo ku dheganaayeen. Hadday Daaroodnimo yaqaanaan midaayaan waatay lacagtooda ku ridaayeen oo ku abuse garaynaayeen. Naa meesha wax qabiil la yidhaha siyaasaddu ma taqaano. Siyaasaddu waxay taqaanaa kooxaysi, ama siyaasad ka hadla ama qabiil ka hadla. Qabiil waxba kuu tari maayo, kabaha lagaa jaraayo. Harti baa kabaha kaa jaro oo ku iibsaday oo intay ku geeyeen Isaaq kaa iibsaday oo maanta Isaaq la socdo. Danigii shalay kula jiray baa intuu u tegey maxay tahay Isaaq yiri maxay tahay Dhulbaanta adinkaa iskale. Shalana wuxuu kuugu danaaninaya waa harti. Ma maanta waalaya mise shalay waalna? Maxay tahay Deni? Naayaa, Qabiil wuxuu taraaya malaha. Gabadhan afkiina ka leexiya, islaamo edab daranoo boqol jiraa tihiin, ficiina ma ahan. Gabadha faraha ka qaada, afkeeda iyadaa iskale, ku hadal afkaaga. Naayaa Faa'ise, naayaa Faa'ise, adigoo laba naagooda waaweyna. Shame of you. Mideeda labaad, dadka Soomaalida waa inay fahmaan in maxay tahay soomaalinimadu ay wax walba ka weyn tahay, oo haddii xataa qof qaldamo, qofta kale uu sixi karo, dhihi karo war waxaas waa laga fiican yahay, halkaan aadin. Laakiin islaamo waaweyn oo ilmo soo dhalay oo ilmahooda ilmo dhaleen intay inta soo fadhiisteen Faa'iso u naqsanayaan. Wallahi waa la yaab, saaka aadaa ula yaab. Faa'iso intaas idin danaani jirtay oo dhihi jirtay waqooyi bari lama taaban karo, Soomaali weeye, Soomaali ahaan idinkugu danaanin jirtay. Marka maanta ka soo noqo halkaas, Faa'isa abaalkeeda ilaaha siinaa. Waxaa idin sheegayaa waddankan horta caasimada Soomaaliya sharci iyo waxaa lagu kala rari karaa. Haddii la raraayo baarlamaan baa rari kara. Afar ninoo Daarooda meel isugu tagtay ama afar ninoo Hawiya oo meel isugu tagto ma rari karaan. Legal iyo procedure baa lagu rari karaa jaamacad maxay magaalo madaxda. Magaalo madaxda ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ka ah nin Majeerteen ah oo maanta Xasan Sheekh nabadgelyadiisa ilaalinaya. Waa ina Diyaano booliska Xamar Soomaaliya oo dhan xukuma. Ninkaasaa maanta haddii wax yar dhacaan iyo sirihii wadanka gacanta ku haya. Haddii Hawiye qabyaalad yaqaano, ma boolis u dhiiban lahaye? Hawiye qabyaalad ma yaqaan, dowladnimo rabaa. Waxaan meelay u socdaan aqoonin oo maxay ta ururaysi aqoonin oo xisbi aadaynin oo isdiiwaangelinaynin waa dadka reer baadiyaha jaahiliinta. Annaga waxaan hadda diyaar u nahay dagaalna waa soo aragnay, Amxaaraa la dagaalnay, waxaan la dagaalnay maxay ta Maraykanaa la dagaalnay, dowladnimada Soomaaliya waa lasoo dhiciyey. Maanta annaga waxaan u baahannahay inaan qof walba israjiskareeyo oo xisbi aado. Gacantaada haddaa Xasan Sheekh nacab tahayna ku rid, haddaad jeceshahayna kusoo saar. Maxaa tahay waxaan reer baadiyaha meesha naloo soo dhoobo oo siyaasadda aqooni? War dadkan yaaqa iskoolaad ma soo dhiganin, wadanku su u dhacay baaba reer baadiyaha soo fadhiisanaysa. Markaasay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ku tasbiixsanaysaa. Xasan Sheekh Ilaahay madaxiisa ha noo raajiyo, cimrigiisa alla haraajiyo. 10 sano aan ugu daraynaa, 10 sano ilaa Soomaaliya qoryaha uu ka dhigo. 10 year buu Xasan Sheekh leeyahay. Waa inii soo dhigay, qaata.
Waayo gal Naala, Naala, Naala iyo 5 daqiiqo. Naala ma joogtaa? Naala ma joogtaa? Naala ma joogtaa?
Warsan sii Naala, inay shaqo ku jirtaa laga yaaba. Warsan sii.
Naala ma joogtaa? Deg haddaadan joogin. Qofkii aan joogin wuu iska degayaa. Aniga shaqadeeda ma inaadeer shaanshada inoo garaaca intaanan qofna siin. Fadlan shaanshada inoo garaaca. Shaanshada waxaan idinka codsan inaad noo garaacdaan. Ha in yar ii daaya aan dad soo qabsado. Waa in yar aniga ii daaya inaadeer shaanshada inoo garaaca. Dadkuna way doodayaan, wayna wada hadlayaan. Waa yahay, waxaan siinayaa waa hadhow gabadhaasi markay jawaabto. Waxaa labada nin Haashim iyo waxaan siinayaa Geesi. Labada nin baan idinku xijiyay. Gabdhahu hadhow igu soo laabanina, waan wareegga kalaan idinku celinaya. Waxaan siinayaa hadda gabadha la yidhaahaa Warsan. Warsan ma joogta adigu? Warsan ma joogtaa?
Qabanow.
Diidda adiga 5 daqiiqo.
Waa mahadsantahay nadeer. Horta waqti dambana waa ii tahay. Horta nadeer, waxa weeyaan naaga qalbadu jaban tahay.
Haashim oo 5 daqiiqo saar gabadhan, yay ka faa'iidaysan xilliga.
Haa, naaga qalbadu jaban tahay oo baaba ah oo caytamaya oo waxay ku hadlayaan aan garanayn oo iska maaxdimaya iyo qabiilaana mar dhahaaya, marna Xasan Sheekh, marna dowlad, wax ka hadlaaya isku dhex walaaqan. Horta yaa meesha ka hadlaya? Ma ka hadlaane dee waxay nagala hadleen garanba mayno hadda. Waqooyi bari baa saasa, waqooyi bari baa Xasanaa dhisay. Xasan mama naqaan ba anagu. I don't know Xasanka sheegaysaan inaadan mama naqaanaba. Haddii islaama joogaan idinba islaamaa tihiina, dee eeyooyin baa tihiina, kusoo dhawaada. Ilaahay annagana ilaahayna gaadhsiiyo. Taasi waa taa. Horta waxaa idiin sheegayaa.
Haddii maanta kaarkii qabiilka la isticmaalayo oo dowladnimadii loo adeegsanayo in lagu burburiyo, marka siyaasaddii Villa Soomaaliya waxay gashay dhiiqadu. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa ka qeylina oo dhahayay Farxaano lugaha dhiiqa lugaha lagu gelin hayaa, bartii maanta taagan tahay. Senatarkana hadalkiisa wuxuu caddeeyey waxa calooshiisa ku jiru bannaan ka dhigay, maadaama oday Soomaaliyeed yahay, raba inuu nabadda ka shaqeyn la rabay, madaxweynaha inuu nafsadiisaba ninkii la xisaabtami lahaa noqdo la rabay, ayaaba isla asagii ku difaacayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lala xisaabtamin oo wax kasta jeebka ku shubto, meel kastoo lacagta dhaqaale gelina aan laga wareysanin. Taasaa marka waxay noqotay caasimadii Muqdisho tanoo dhan aryaa goof maa meeshaan ku leedahay. Hadalkaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisii ka kala carareen, waana dhibaato u fara badan ka mid tahay mar haddii qabyaalada hoos loo dego siyaasadda Soomaaliya. Shalay markii Farmaajo villada laga saarayay waxaa ka wada saaray Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero siiyeen. Hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashaas ma haysto, Somaliland xildhibaanadeedii dirna ma haysto.
Saddex quwadood oo waaweyn oo masiirkeeda haddii ismidaystaan oo halis ku tahay. Xasan iyo saaxiibadiis kaarkii qabiil hadday isticmaaleen, waa loo sheegay. War waxaa layidhi, Xasanow, iska daa kaarkii qabiilkee, xilligan waa xulufaysi. Doorasho markii la galayo isbahaysiyaa la dhistaa. Shalay markaa Farmaajo dhis isbahaysiyaa dhisatay, shaatigii Hawiyena waa lagu geli, oday Hawiyahan waa lagu sharaxay, waa lagu garab istaagay, laakiin hoos isbahaysigaa ka dhisatay. Nimankan Daaroodna waa la jirtay, Hawiyena waa Hawiyahaan in soo ku heshiinay. Haddana waa kaasaa maanta isbahaysi maanta gacanta kuma haysid. Markaa gasho doorasho dadbana teendhadina waad ogtahay sidii shalay aad u gaadaa lagu gaadaa. Shalay markii Farmaajo la ridaayay, Dani ayaa u ballan qaaday wasaare, waan ugu baxday. Maanta way ka xaalad duwan tahay, wejigaaga dhabtana waa la bartay. Senatarkana arrintuu ka sheegana waa arrin xitaa caalamka markii loo turjumay waa la yaabay. Senatar dhamo dalka raba inuu go'aanadiisa gaaro, madaxweynaha kuleetiga qabto iyo dalka hala badbaadiyo, wax lala xisaabtamo, wuxuuba taagan yahay ayaa goof maad ku leedahay, xaad madaxweynaha karta u xisaabtamaysaa? Tuuladaada ku laaba, halkaas dhulka ka maqraadso. Haddaad dhul ku leedana waa lagaa siinaa. Goof magaala haddaa ku lahaan jirtay waa lagaa siihaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow kaabeenkii la geli lahay iyo bilweynta sharafta leh Hawiye ee siyaasiyiin culus usoo bixi lahay ayuu dhiiqaligaha u geliyey. Dalka Soomaaliya haddii siyaasiga qabiil loo geliyo, baarlamaanka Soomaaliya dhammaad kuraasta laisku daro oo inta Hawiye dhan kuraasta ay ugu shubaan Xasan Sheekh Maxamuud, siduu usoo baxa marka? Ilaana kuraasta Dir, kuraasta Daarood, kuraasta Digil Mirifle waa ka quwad badan yihiin. Waa dadka miisaanka culus go'aanka meeshay u ridaan u dhacaysa baasha, waa laga tiri badan yahay. Markii la yidhahdo cod Digil Mirifle, Daaroodka iyo Isaaqa, Dirta, saddexdaas cod haddii laisku daro madaxweyne toosaa soo bixi karaa. Marka Xasan garaafaha culus waxa gaarsiiyey waa senatarka iyo hadaladii Muungaab oo ah in maanta qabyaalad buunkeeda la garaaco. Asxaabay, soo dhaa min kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.